Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu ku sheegay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka soo gaartay lacagtii ay sanad ka hor ugu yabooheen fatahaadda webiga Beledweyne. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka soo gaartay lacag dhan 600,000 oo dollar, halka dowladda federaalka ahna ay ka soo gaartay lacag dhan 500,000 oo dollar. Sidoo kalena 42,000 oo dollar ayuu sheegay inay ka soo gaartay guddiga qaran ee ka hortagga fatahaadda Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu sheegay in lacagtan looga qayb qaadan doono sidii biyaha looga xiri lahaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga oo marar badan ay fatahaaddu ku soo laalaabatay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay bilaabay in ay si isxilqaan ah u xiraan meelaha uu webigu ka jilicsan yahay, inkastoo dowladda federaalka ah ay goor dambe ku biirtay dadaalada looga hortegayo fatahaad uu mar kale webiga Shabeelle ku sameeyo magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.